Xidhiidhyaha qaaradaha Yurub iyo Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Cumar Dool, ayaa si faahfaahsan uga hadlay qaabka loo baahan yahay in taageerayaasha xisbigaasi ku wajahaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee dalka. Waxaana ugu baaqay in lagu jiro xayndaabka xisbiga, islamarkaana lasoo dhoweeyo xoogaga cusub ee kasoo go-aya xisbiga aan taladiisa la mahadin ee Kulmiyaha dambe. Xidhiidhyo Dool waxa uu fashiliyey qorshe uu xisbiga Kulmiya suuqa kusoo gelinayo lacag uu ku furfurayo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka, waxaanu xoogaga Wadani ugu baaqay inaanay ka leexan dariiqada hadda la hayo oo uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu gaari karo guusha la doonayo in laga gaadho sidii talada dalka loogu guulaysan lahaa. Isagoo u warramay Hadhwanaag News ayaanu hadalkiisa ku bilaabay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan idiin salaamaya Cabdirasaaq oo adiyo bahda Hadhwanaagba dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaanan idin leeyahay ciid mubaarig idinka iyo muslimiinta Soomaalida meelay joogto iyo reer Somaliland dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarig. Haddaad tihiin bahda Hadhwanaag, waad ku mahadsan tihiin inaad iga gudbinaysaan fariintan ku saabsan yoomal ciidka. Waxaan ummadda dhammaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo ummadda guud ahaan Soomaali guud ahaan, inuu Ilaahay iidda iiddeeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, gaar ahaana reer Somaliland inuu Ilaahay nabadda iyo amniga iyo dowladnimada u sii xejiyo, inay noqdaan qoom wanaag isku xukmo, wanaag isku maamulo ayaan u rajaynayaa, wanaag dhexdooda ka jiro, walaalnimo iyo kalgacal helaanna ciddii arrintaa ku maamuli lahayd ayaan Ilaahay uga rajaynaya. Hadda ma haystaan ciddii wanaag iyo walaalnimo ku maamuli lahayd iyo dhexdhexaadnimo inay Ilaahay siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan halkan fariin u marinayaa dhammaan oo aan salaamayaana dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani, oo aan leeyahay waan idin salaamayaa idinka iyo madaxdiinaba. Madaxda ayaan dhammaan xisbiga meelay kala joogaanba ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga, ahna musharaxa madaxweynaha, ahna madaxweynaha mustaqbalka ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo ragga kale saraakiisha sarsare ee xisbiga iyo dhammaan inta xisbiga mimbarka ka ah ayaan salaamta u marinayaa halkan, salaamaya ciidda farxadda. Waxaan fariintuna ay qusaysaa inaan kula hadlo taageerayaasha xisbiga Wadani ee worldwideka, adduunyada dacaladeeda kala jooga. Waxaan leeyahay, sida og tihiin, waa qastiga fariinta weeye. Marka salaanta iidda laga tago, messagekaygu wuxuu si toosa ugu socdaa dadka reer Somaliland ee taageera xisbiga Wadani, dadka isbedel doonkaa, dadka jecel in wadanku siduu yahay laga bedelo baan fariin halkan u marinaya. Waxaan idinka codsanayaa, sida la wada socotaan, waxaa ka hadhay doorashadii madaxweynenimada sanad iyo wax yar oo la jira ayaa ka hadhay, waa maalmo. Waxa weeyaan waxaan idinka codsanayaa inay isgarab taagtaan xisbiga Wadani, inaad dhaqaalihii xisbiga aad siinayseen dhammaantiin inaa xayndaabka xisbiga kusoo wada noqotaan. Dadkii taageeray xisbiga 2017kii iyo intii Kulmiyo taageertay laakiin ogaatay inay god ku dhacday, god inay ku dhacday, dhammaantood Cabdirasaaqow waxa aan leeyahay xisbiga Wadani intiinaa cusubina kusoo dhowaada, intiinii horena kusoo noqda xayndaabkii xisbiga, intiina xerada ka yara baxday, intiina cusubina soo dhowaadee dardarta cusub qabtaa. Weliba waxaa la midhanimaan cunin ma qabtaan baa layidhi. Inta Kulmiyo u codaysay waa inta ogaatay inay dalka bohol ku riday, bohoshiina waa inta la rabo inay ka soo saarto. Si gaara baan iyagana ula hadlayaa. Waxaan leeyahay xisbigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale, membership buu u baahan yahay inaad bixisaan, inaad xisbiga wax isugu dardartaan baa la doonayaa. Waxa weeyaan, sida ogtiin, Kulmiya wuxuu si fawaaxisha oo cadaalad darra ah xisbigaasi, weliba Kulmiyahan dambe ee dhintay, loogu ololeyn doono hantida qaranka oo haddii Ilaahay idmayo xaaraan mamnuuca. Waxaa dadka lasoo dhexgelin doonaa lacagtii qaranka laga ururiyey. Waxa weeyaan lama rabo lacagtaa in dadku ay qaataan oo mabda'ooda lagu bedelo. Mid xalaal oo urursateen xisbiga ku taageera oo aa shaqaysateen ayaan leeyahay. Waxa weeyaan xisbiga gudihiisana waxaa ka dhici doona shirweynaha insha Allah, waxaa dhici doona in wax dadku ay haddii Ilaahay idmayo in.
Xisbiga gudihiisana wuu isa sixi doonaa. Dadkii xisbiga ka dhacay meeshaa laga saari doonaa, joogi kari waaye, cadceedda taagnaan kari waaye, ee xagga hardacaarka ku cararay, hardacaarka dowladda Kulmiye dadkii ku cararayna meesha waa laga sifayn doonaa. Dadka cusub ee kasoo yaacay hardacaarkaase cadceeddaysa soo taagay inta hadhka caadiga imanayo na waa la soo dhaweynayaa.
Sidoo kale waxa uu fariin u diray guud ahaanba dadweynaha gobolka Togdheer, isagoo oo sheegay in tafaraaruqa dhexdoodu sababay in taladii waddanku ay gacanta u gasho cid aan ku habboonayn. Waxaana u soo jeediyey inay midnimo kusoo dhoweeyaan Korneyl Doolaal oo dhowaan xorriyaddiisa dib u helay.
Gabagabadii fariinta waxaan iyadana ay aanan markii hore hadalkayga kusoo sheegin, laakiin imakaan xagga dambe kaga darayaa reer Burco oo aan leeyahay Mujaahid Doolaal idinkoo isku midaysan soo dhoweeya. Burco waa meesha halganka, waa meesha tacliinta, waa meesha rageedka, laakiin waa la kala qaybiyaa. Kala qoqobka reer Burco maalinta ciidda Ilaahay waxaan uga baryayaa Burcoy qoqobka ku dhex yaalla inaad ka baxdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Burcoy sidaad wax u fahamtay inaad u fahamto, inaad midowdaan, u midowdaan wanaag, xumaan u midoobi maysaan, qabiil u midoobi maysaan, waxaa u midoobaysaan halgankii aa ku suntanaydeen inaad midhihiisii soo celisaan. Idinkaa halganka lahaa oo ka basaday dadka, idinkaana halganka xumeeyey. Kala qaybsanaantiinni baa halgankii keentay in midho qadhaadh laga gurto. Waxaan idinka codsanayaa inaad dib u beertaan geedkii, biyo waraabisaan, midho macaan ka beertaan, xisbiga Waddan inaa isgarab taagtaan, midowdaanna baan idinka codsanaynaa.
Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray shacabka ku dhaqan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa.
Reer Hargeysana waxaan leeyahay, idinka laftiinnu ma sahlan idin. Hargeysaa tihiin, waxaad tihiin Hargeysa ma toostay, tuhadraawlaa hoggaanka ma diiday, inaanay humaagga hadoodilan yeelin, hagaag ma heshii Nebi Saale xoraadada dhiiban hankeedu ma siiyi. Hargeysa lafteedu meel dhayalsan kara maaha, inkastoo ay badan tahay, buuq badan tahay oo dhibaato badan tahay. Hargeysana waxaanu leenahay qaranku waa inaad Hargeysay fidisaa. Hargeysay qaranku ilaa Ceergaabo, ilaa Gabiiley, ilaa Saylac, ilaa Boorame, ilaa Ceergaabo, ilaa Baran, ilaa Laascanood, Buuhoodle, xaggaa ka soo wareeg, waa in qaranka loo sinaadaanu leenahay Hargeysaay, oonad adigu u noqonta dhiigga jaqda qaranka. Salaamu calaykum.